نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى أصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. أحبتي الأعزاء، waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu khayrka isku faidayno oo aynu isku soo mawaadiic diiniya. In shaa Allahu tacaala mowduuc annagu wuxuu noqon doonaa oo aan kelimaadka odhan doonaa alimaam Abulxasan Alashcari waalashaacira, imaamkii la odhan jiray Abulxasan Alashcari ee ka mid ahaa a'immadii salafu saalixa oo loo yaqaan imaamu ahli sunna, iyo dadkii raacay ee ashaacirada ahaa iyo inta lamidka ah ee ayagu ku waafaqsan madhabkiisa amase caqiidadiisa saxda ah ee caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Mowduucaas ayaan in shaa Allahu tacaala aynu wax iska odhan doonaa. Waxaa weeye, axbaabi alkiraam, sidaynu wada ogsoonnahay, xilligii hore ee islaamka markii uu adduunyada joogay nabigeennii calayhi salaatu wasalaam, wax khilaafihi kama jirin ummadda dhexdeeda. Maxaa yeelay xabiibkii Ilaah uu soo diray baa dhex taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markii xabiibkii uu adduunyada ka wareegay ee rafiiq al aclaa uu u wareegay ayaa khilaafku bilowday. Khilaafkii ugu horreeyey oo dhacaana wuxuu ahaa sida uu sheegayo Imaam Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq, in ay saxaabadu isku agmareen oo isku yar khilaafeen markii koobaad: nebigu ma dhintay calayhi salaatu wasalaam mase ma dhiman? Kabacdi xaggee nebiga ku aasnaa ay isku khilaafeen. Khilaafaad yaryar ayaa sidaa usoo bilowday, isla markiina waa la xallinayay. Kabacdi waxaa soo ifbaxay oo soo bilowday khilaafkii xagga caqiidada ahaa ee dadku ay ku kala qaybsamayeen, caqiidadii amase ictiqaadkii ay aaminsanaayeen, waxa dadku ay aaminayeen oo ay ka aaminayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, ambiyada Ilaahay waxa ay ka aaminayeen iyo rususha, samciyaadkii waxyaabihii ay ka aaminayeen, in yacni caqaa'idkii la isku garab maro, la isku yar khilaafo ayaa soo baxday. Kabacdina iyadoo adduunka ay ku soo kordheen firqooyin aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo qolo walbaahiba ay sheeganayeen in yacni ayagu ay haystaan caqiidada saxda ah amase toosan, laakiin la kala ogaa mar walbaba sida xaqa iyo sida baadilkaa ay kala caddaayeen oo xaq iyo baadil marnaba aysan isku ekayn. Waxaa la wada ogsoon yahay in firqooyin fara badan oo magacyo badan lahaa oo wada islaam sheeganayay ay adduunkan soo mareen, haddana ay dabar go'een oo ay hadda aan la helayn ee mar horeba ay dabar go'een. Hadday muctasilo yihiin, hadday qadariye yihiin, hadday raafido yihiin, karaamiyo, bidacdii magacyada badnayd ee adduunka ku soo biidhay oo aad iyo aadka u dhaqdhaqaaqa badnaa, qolo weliba ayaan marka ay joogaan ayay dhammaanayeen.
Maxaa yeelay diinka ay sheeganayaan ayaan sax ahayn oo ahaa diin baadilah. Markaasaa Ilaah dabar goynayay subxaanahu wa tacaala, oo baadilkaas ay wataan ayaamo un inta jiraan ayuu haddana baaba'ayay marka dambe. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Baadilku wuxuu la mid yahay xumbo oo kale amase xoor oo kale. Xoortuna way iska baaba'daa wax yar kadib. Xaqa oo la mid ah biyaha dadka anfaca ayaa haraya, xaqa iyo ahalkiisa ayaa haraya. Baadil wuu iska dhammaadaa ayaan haddii uu jiro. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, diinta Islaamka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaana dhowrayna oo ilaalinayna. Waddadii Ilaah uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaalaa waa waddadii ahlu xaqu ay mareen, laakiin dadkii ahlu baadilka ahaa iyo firqooyinkii diinta ka been sheegayey, maadaama waxa ay sheeganayaanba ay ahaayeen waxyaabo qaldan, ayaan Ilaah dhowrin subxaanahu wa tacaalaa, sidaas ayayna ku dabar go'een. Waxaan marka wax iska odhan doonaa in shaa Allahu tacaalaa ahlusunnati waljamaaca caqiidadooda imaamyaalkii hoggaanka ka ahaa imaam ka mid ah Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiisii ayaynu in shaa Allahu tacaala kelimaad kooban iska odhan doonaa. Alimaam Abulxasan Alashcari waxaa la odhan jiray magaciisa Caliyu bnu Ismaaciil, Caliyu bnu Ismaaciil ibni Abi Bishri bini Isxaaq bini Salim bini Ismaaciil bini Cabdillaahi bini Muusa bini Hilaal bini Abi Burdah saaxibi rasuul ibni saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Abi Muusa Cabdillaahi bini Qays Alashcari. Wuxuu ku abtirsadaa sheekhu oo abtiriskiisu u galaa saxaabigii weynaa ee ree Yaman ahaa oo la odhan jiray Abu Muusa Alashcari, oo nabigu uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas ayaa sheekha abtiriskiisu galaa, magaciisuna waa sidan aan sheegnay, Caliyu bni Ismaaciil ibni Abi Bishri Isxaaq ibni Saalim bini Ismaaciil bini Cabdillaahi bini Muusa. Sidaas weeyaan abtiriskiisu. Waa sheekhii hoggaanka ka ahaa ahlusunnati waljamaaca, mutakalimiintooda, culammadooda caqaa'idka sheekhii hoggaaminayay weeyaan. Wuxuu dhashay sheekhu hijradu markii ay ahayd 260-kii, 260-kii markii ay ahayd ayuu dhashay. Wuxuuna ku jiraa sida aynu arkayno saddexdii qarniyo hore ee nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka uu u qiray: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qarniyaalka waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan qarniga anigu aan ku jiro, haddana kan ku xiga iyo kan ku sii xiga. 300 oo sano ee khayriyada nabigu uga mara kacay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiray sheekhu. Sida la tilmaamayo sheekha oo ragga taraajimtiisa ka hadlayaba ay sheegayaan, lana wada ogsoon yahay, sheekhu xilligii hore wuxuu ku biiray oo aad iyo aad uu ugu mashquulay oo xagga caqaa'idka uu ku raacay nimankii la odhanayay Muctasilada. Sheekhii Abulcaliy Aljubbaa'i ayuu arday u noqday oo ka mid ahaa nimankii Muctasilada. Madhabkaas ayuu sheekhu qaatay oo weliba aad iyo aad ugu xeel dheeraaday. 40 sano muddo ku dhow ayuu sidaas ku jiray baa la yidhaahdaa sheekhu. Markii uu ku tabaxuray oo aad iyo aad uu u bartay madhabkaa asagaa ayaa waxaa dhacday in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaray diintiisa Islaamka Ilaah inuu u nusreeyo oo uu sunnadii nebiga Ilaah xoojiyo. Markii Ilaah sidaasuu doonay subxaanahu wa tacaala oo sidaasuu qadaray, baa sheekha Ilaah wuxuu tusiyey madhabkan asaga ah ee ictisaalku inuu yahay madhab baadilah ayaa Ilaah tusiyey sheekha. Markaasaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacayay ishkaalaad, waxyaabo bushiyaala ayaa qalbigiisa ku soo dhacayay. Markii uu weydiiyo raggii wadaadada ahaa ee Muctasilada ahaana jawaab saxa kama aysan bixinayn.
Waxyaabaha qalbigiisa ku soo dhacayo ishkaalaadka ah, marka uu ula laabto mashaa'ikhdiisii, sheekhyadii Muctasilada, oo uu weydiiyo, jawaab dhaba ma aysan helayn oo kama aysan bixinayn jawaab sax ah. Markii sidaasay dhacday baa sheekha Ilaah wuxuu tusiyey xaqa oo wuxuu ogaaday maadaama waxyaabahan aysan ka jawaabayn oo yacni waxyaabahan marka uu weydiiyo qalbigiisa ku soo dhaca jawaab rasmi ah oo uu ku qanca aysan siinayn, inuu yahay dariiqan asagaahi dariiq baatila ayuu ogaaday. Ilaah buu baryey subxaanahu wa tacaalaa inuu Ilaah sida xaqaa tusiyo. Markaasuu wuxuu sameeyey, maalin maalmaha ka mida ayuu masjidkii jaamica yimid, mimbarkii ayuu fuulay. Inta koray mimbarkii oo khudbo jeediyey ayuu wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlay: "Ayuha annaas, man carafanii faqad carafanii, waman lam yacrifnii fa ana acrifuhu binafsii." Wardadow, qofkii i yaqaanaahi wuu i yaqaanaa, kaani aqoonna anaa aqaan. Anaa fulaan ibnu fulaan, anaa fulaanu bnu fulaan, hebel hebel ayaan ahay oo waxaan ahay Caliyu bnu Ismaaciil Alashcari. Kuntu aquulu bikhalqi alqur'aan wa ana Allaha tacaala laa yuraa fi alaakhirati bilabsaar wa ana alcibaada yakhluquuna afcaalahum, wahaa ana taa'ibun min alictizaal muctaqidu raddi cala almuctasila. Waxaan aaminsanaan jiray, buu yidhi, waagii hore in Qur'aanku makhluuq yahay, Ilaah inaan basarka lagu arkayn, yacni addoommadu inay ayagu abuuran karaan ficiladooda. Waxyaabihii wuxuu wax ka tiriyey Muctasiladii ay aaminsanaayeen. Waxyaabahaas ayaan aaminsanaan jiray, buu yidhi, xilligii hore. Wahaa ana taa'ibun min alictizaal, waan ka towbo keenay oo waan ka laabtay, buu yidhi, ictisaalkii Muctasilada madhabkeedii waan ka laabtay oo Ilaah baan uga toobad keenay. Waxaana aaminsanahay in la radiyo oo Muctasilada laga hortago, saas ayaana aaminsanahay, buu yidhi. Wa ana mukhrijun lifadaa'ixihim, waxaan soo saarayaa, buu yidhi, oo aan bannaanka soo dhigayaa ceebahooda. Bacdamaa 40 sano amase muddo ku dhow uu ku soo dhex jiray sheekhuy oo uu yaqaanay caqaa'idoodii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen, ayaan bannaanka soo dhigayaa, buu yidhi. Sidaa darteed ayay aad iyo aad sheekha u necbaayeen, culammaduna ay ku tilmaamayaan ka kitaabiyin aslam, wuxuu la mid ahaa qof kitaabiyahoo soo islaamay oo kale. Yacni dadkii kitaabkii hore yaqaanay ee ahlu kitaabka la siiyey xilligii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaamna soo islaamay, dad waxay ahaayeen aad iyo aad u khayr badan. Marka yacni ilaa kitaabkii horena way yaqaaneen oo ahlu kitaabkii ay wax ka beddeleen, kitaabkaana way barteen oo diintiina way qaateen. Cabdullaahi bin Salaam iyo saxaabada raggoodii ajillada ahaayee labada kitaabba isku yaqaanay, oo markii nebigu uu la doodaya calayhi salaatu wasalaam gaaladiiyo ay damceen inay ka qariyaan waxyaabo ku yaalay kitaabkoodii Towraadaha, waa kii odhanayay halkaas ay gacanta ku qariyaan ayay uga meeshaas ay gacanta ku qarinayaan ayay ku taallaa rasuulka Ilaahayow. Marka waxay ku tilmaameen maadaama uu yaqaanay caqaa'idoodii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen, haddana uu ka soo hor jeestay, ayuu la mid ahaa, bay yidhaahdeen, kitaabi soo islaamay oo kale. Wuxuu leeyahay Cabdulqaahir Albaqdaadi: wa kaana shajan fii xuluuqi almuctasilati waalqadariya, laf dhuun gashay ayuu ku ahaa, buu yidhi sheekhu, Muctasilada iyo qadariyada iyo bidacdoo dhan laf dhuun gashay ayuu ku ahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu marka: yaa ayuha annaas, macaashir annaas, innamaa tagayabtu cankum haadihi almudda liannii nadartu fatakaafa'at cindiya aladilla. Wardadow, waan idinka maqnaa, buu yidhi, ayaantan, maxaa yeelay waxbaan fiirfiiriyey oo kitaabada iyo adilada ayaan dib u eegay. Adiladii ayaa marka iikaabaa iskaga kay hor timid. Walam yatarajax cindii shay-un calaa shay, adiladii qaarba qaarka kale iigama xoog badanoo iima kala rajaxmin adiladii markii aan yacni kutubihii baaray. Fastahdaytu Allaha tacaala fahadaanii ilaa ictiqaadi maa awdactuhu kutubii haadihi. Ilaah baan markaas hanuun weydiistay iyo inuu igu toosiyo sida saxdaa.
Wuxuuna Ilaahay igu toosiyey inaan aamino waxyaabaha aan ku qoray oo aan bandhigay oo aan ku qoray kutubadaydan kuwaana. Walaqad khalactu min jamiici maa kuntu actaqiduhu kaman khalactu min thawbii haada. Waan ka dhex baxay buu yidhi wax alla iyo wixii aan aaminsanaa oo yacni caqaa'id ahaa, sida maradaydaan aan uga dhex baxay oo kale. Mara uu kor ka qabay buu inta siibay buu wuxuu yidhi, markhaati ka ahaada sida aan maradaas uga dhex baxay oo kale inaan uga dhex baxay ictisaalkii iyo waxyaabihii yacni caqiidadii qalqaldanayd ee aan aaminsanaa, aana u soo noqday caqaa'idda saxdaana aan u soo noqday. Bal sidaas idinkuna markhaati ka ahaada ayuu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu u istaagay inuu taxqiiq ku sameeyo oo uu difaaco yacni caqiidadii saxda ahayd ee a'immadii salafka ee asaga ka horreeyey caqiidadii ay ka tageen, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii caqaa'idoodii inuu sheekhu inta qoro oo qawaaciddoodii fariisiyo. Sidaas ayuu u istaagay sheekhu. Wuxuu geeriyooday sheekhu hijradu markii ay ahayd 324-tii ayuu geeriyooday. 24-taa sano ayuu yacni qarnigii afaraad uga jiray. Intii cumrigiisa intiisii kale wuxuu ku jiray qarnigii saddexaad oo quruunulmufadala ka mid ahayd ilaa 60, yacni 360-kii, 260-kii ayuu dhashay, waatii aanu soo nidhi. Wuxuu u istaagay marka sheekhu difaaca diinta ayuu u istaagay. Sidaas ayaana loogu magac daray inuu ahaa imaamkii ahlu sunnada ee caqiidada. Sida a'immadu ay sheegayaan, sheekhu ma iqtiraacan madhab oo yacni caqiido cusub iyo madhab cusub lama imane, wuxuu difaacay oo yacni uu qawaaciddii u sameeyey caqiidadii a'immadii salafku ay aaminsanaayeen, sida Imaam Axmed bin Xambal iyo a'immadii lamidka ahaayoo kale. Caqiidadoodii ayuu sheekhu u istaagay, ayadii buu difaacay, qawaaciddeedii ayuu qoray, ayadii buu sharxay oo uu dadka u caddeeyey. Ma ahane madhab cusub ma uusan iqtiraacan. Waxaana sidaa sheegaya Xaafid Ibnu Casaakir ayaa ku soo qaadanaya kitaabkiisa Tabyiinu Kadibi Almuftari. Wuxuu ka soo xiganayaa yacni imaamka la yidhaahda Imaamulbayhaqi ayuu ka soo xiganayaa, xaafidka weyn ee Taajuddiin Asubki asna dabaqaadkiisuu ku sheegayaa. Sidoo kale kulli a'immadoo dhani waxay soo guurinayaan in yacni sheekhu uu sidaa ahaayee madhab gaara uusan iqtiraacane, madhabkii iyo caqiidadii ahlu sunnadu ay qabeen inuu un tanqiix ku sameeyey oo ayagii uu diiwaan geliyey oo qawaaciddoodii fariisiiyey. Sidaas ayay soo qaadanayaan oo a'immadoo dhani ay sheegayaan. Markii uu sidaas sameeyey sheekhu ayaa culammadii ku waqtiga ahayd, intii asaga la kulantay iyo intii meelaha kala joogoo dhani, kulli way soo wada dhoweeyeen. Sacyigiisii iyo dadaalkiisii iyo caqiidadiisii ayay wada qaateen, wayna soo wada dhoweeyeen. Waxaana ka ogaan kartaa markii aad fiirisid dabaqaadkii ashaacirada, a'immadii islaamka, hadday fuqaha yihiin, hadday muxadisiin ahaayeen, mu'arikhiin haddii ay yihiin, qayb walba oo ka mid a culammada raggoodii hoggaanka u ahaa amase raggoodii ugu caansanaaba kulligood waa ashaaciro. Madhabkii Abulxasan Alashcari iyo Abulmansuur Almaaturiidi, labadii imaam oo yacnii labadii imaam ee ahlu sunnada la yidhaahdo caqaa'idoodu ay isku mid ka ahaayeen, ee dhowr mas'alo oo yar oo khilaafkooduna uu yacni uu yahay khilaaf aad u yar oo qawliya uu yahay ayay ku kala duunaayeen. Khilaaf yar oo aan waxba ahayn oo masaa'isha qaarkeeda ayay wax yar un ku kala duunaayeen oo furuucda amaahane qawaacidda asalka iyo usuusha way isku raacsanaayeen. Lafdi ayuu ahaa khilaafkoodu, khilaaf yaroo un lafdiya ayaa ka dhexeeyey labadaa imaam. Qof un caqiidadoodii qaatay iyo mid taageersan oo ku waafaqsan sidaas maahane maba soo helaysidba haddii aad taraajimta iyo dabaqaadka ahlucilmiga aad dib u eegtid raggii ka dambeeyey. Waana sidaas sida culammada islaamku ay tilmaameen weeyaan, sida culammada islaamku ay tilmaameen oo xufaaddii iyo ahlucilmigii ay sheegeen waa sidaas. Dadka diidanina Caqiidadaa wanaagsan oo ay aaminsanaayeen ashaaciradu unbay ku diideen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu lkadib almuftari oo ina hor yaalla ayuu wuxuu ku yidhi: falayta shicrii maada aladii tanfiru minhu alquluub, maada aladii tanfiru minhu alquluubu canhum. Maxay tahay buu yidhi abeeyow haddaan ogaan lahaa waxyaabaha dabeecaduhu ay uga cararayaan iyo dadka qaarkood waxyaabaha ay ku diidan yihiin ashaacirada. Am maadaa yastaqiim, am maadaa yanqimu arbaabu lbidaci minhum, waxyaabaha ay ku nacayaan dadka bidacdaahi, waxyaabaha ay ashaacirada ku nacayaan abeeyow haddii aan ogaan lahaa. Akharaasatu alcilmi am rajaaxatu alfahm, ma cilmiga ku tallaalan ee ilaahu yacni caqliga ku tallaa cilmiga ku tallaalan ee ilaah ku abuuray miyay ku nacayaan, mase waxay ku nacayaan rajaaxatu lfahm, fahmiga dheeraadka iyo garashada dheeraadka ah oo ay u leeyihiin diinta islaamka? Am ictiqaadu altawxiidi waatansiih, mase waxay ku nacayaan buu yidhi aaminsanaanta ay aaminsan yihiin tawxiid ilaah la gooni yeelo iyo ilaahoo laga nasaho xumaanta oo dhan? Am ijtinaabu alqowli bialtajsiimi waaltashbiih, mase waxay ku nacayaan inay ashaaciradu ka fogaadeen inay ku hadlaan tajsiim iyo tashbiih, ilaah baa jismi leh iyo ilaah baa makhluuqiisa u eg, inay ka fogaadeen inay saa yidhaahdeen, ma sidaa dartood bay ku nacayaan buu yidhi bidacda diidani. Am ilqowlu biihbaati sifaat am taqdiisu rabbi can alacdaa'i waaladawaat, mase waxay ku nacayaan buu yidhi dhihidda ay ku qowleen oo ay yidhaahdeen sifaadda ilaah ay u sugeen sifaaddiisa, ilaahna ay dahireen oo xumaan oo dhan iyo xubno iyo ay ka dahireen, sidaas ay aamineen, miyay abbeeyow ku nacayaan buu yidhi sheekha dadka diidani. Waa cajiib, bidacda ka soo horjeedaahi maxay abbeeyow uga soo horjeedaan buu yidhi. Markaasuu isweydiinayaa oo leeyahay abbeeyow haddaan garan lahaa waxyaabaha ay ku diidan yihiinoo quluubtoodu ay ku nacayso, yacni ma cilmigaas ilaahay uu siiyey iyo caqligaa dheeraadkaaba, ma caqiidada saxda ah oo tansiiha ku dhisan oo ay aaminsan yihiinba, ama tashbiihii ay ka fogaadeenba, abbeeyow maxay ku diidan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kale isla kitaabkiisa bogga 410 buu wuxuu ku leeyahay, yacni Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadib ilmuftari wuxuu yidhi: wa akharu alculamaa fi jamiici alaqdaari calayh wa a'immatu alamsaari fi saa'iri alacsaari yadcuuna ilayh wa muntaxiluuhu hum aladiina calayhim madaaru alaxkaam wa ilayhim yurjacu fi macrifati alxalaali walxaraam wa hum aladiina yuftuuna annaasa fi sacaa'ibi almasaa'il wayactamidu calayhim alkhalqu fi iidaaxi almushkilaati wannawaasil. Culammada intooda badan buu yidhi meel walbo ay adduunka ka joogaanba madhabka Abulxasan Alashcari ayay qaateen oo ay ku sugan yihiin. Imaamyaalka magaalooyinka kala duwan jooga waqtiyaalkii lasoo maray ee kala duwanaayee shiikha ka dambeeya oo dhan joogayna madhabkaasay dadka ugu yeerayeen. Dadka axkaamta shariicada loola laabto oo xalaasha iyo xaraamta ayaga loola noqdo ee dadka u jawaaba mas'alooyinka ad adag amase makhluuqu ay u cuskadaan waxyaabaha ku dhaca iyo su'aalaha ay u baahdaan inay ayaga u soo jeediyaan, dadkaasoo dhanina waxay ku sugan yihiin dariiqa Abulxasan Alashcari. Waa sii watayoo wuxuu yidhi: wahal min alfuqahaa'i min alxanafiyati waalmaalikiyati waalshaaficiyati ilaa muwaafiqun lah aw muntasibun ilayh aw raadin bixamiidi sacyihi fi diin illaah aw muthnin bikahrati alcilmi calayh. Miyay ku jiraan buu yidhi culammada fiqhiga ee fuqahada la yidhaahdo oo maalikiyada ah amase maahane xanafiyada? Yacni wuxuu yidhi fuqahada oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada miyaa laga helayaa buu yidhi ilaa muwaafiqun lah, mid waafaqsan oo sheekha caqiidadiisaas waafaqsan, aw muntasibun ilayh, ama asaga ku abtirsada oo yacni ashcari ah, aw raadin bixamiidi sacyihi, amase sheekha camalkiisii la mahdiyey qof ku yacni ka raadi ahoo ku qanacsan, aw muthnin bikahrati alcilmi calayh, Amase sheekha ku ammaanaya cilmigii faraha badnaa. Qof sidaasa ma ahane a'immada madaahibta miyaa laga helayaa buu yidhi qof kale? Waa maya. Dhammaan a'immada madaahibtu waxay isku raaceen buu yidhi, oo hadday maalikiye yihiin iyo xanafiye haddii ay yihiin iyo shaaficiye haddii ay yihiin, fudalaa'ul xanaabilana way ku jiraan, xanaabilada intoodii badnaa, sida uu ka ogaan doono hadalka yacni suldaanulculamaa Ciisudiin ibni Cabdisalaam oo aynu arki doonno maqaaladiisa. Sida aynu ka ogaan doonno, yacni waa sidaasoo intaasoo dhaniba waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen caqiidadii saxda ahayd ee alimaam Abulxasan Alashcari. Haddii aad dib ugu laabatid taraajimta amase dabaqaadkii ilaa shanta dabaqo oo uu sheegay Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Ilmuftari, dabaqadii amase maahane loodkii koobaad ee sheekha la kulmay iyo loodkii labaad oo wax ka bartay xertii sheekha iyo kuwii saddexaad oo kuwaas wax ka sii bartay, ilaa shan dabqa ayuu tiriyey. Shantaa dabqa ragga ku jira markii aad eegtid iyo xufaaddii islaamka, fuqahadii, muxadisiintii iyo mufasiriintii, kulli ashaaciro ayay ahaayeen. Kulligood ragga uu ku tirinayo haddii aad aragtid, dee intaasaaba kugu filnaanaysaba. Haddii aynu wax ka eegno marka ragga sheekhu uu soo qaatay oo uu dabaqaadda uu ku tiriyey, wuxuu ka bilaabay dabqadii koobaad. Wuxuu uga jeedaa dabqada koobaad raggii sheekha la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Wuxuu tiriyey marka markii uu raggaas wax ka sheeg sheegayey imaamkii la dhihi jiray Abulxasan ibnulmujaahid oo ardaygii sheekha ahaa ee weliba raggiisi khaaska ahaa oo sheekhii Abubakar Albaaqilaani ahaa oo maalikiga ahaa, Abulxasan Albaahili ayuu tiriyey. Wuxuu tiriyey oo raggaas ka mid ahaa Qafaal ayaa ka mid ahaa, xaafidkii weynaa Abu Zayd Almarwazi ayaa ka mid ahaa, alustaad Abu Cabdullaahi Ibnu Khafiif ayaa ka mid ahaa, Abubakar Aljurjaani xaafidkii weynaa ayaa ka mid ahaa, rag aan la tirin karin, Abu Cabdillaahi Alisbahaani Ashaafici, a'imo fara badan oo aan la tirin karin ayuu soo qaaday oo dabqadii koobaad ee sheekha xertiisa ka mid ahayd ah. Dabqadii labaad buu haddana tiriyey raggii wax sheekha xertiisa oo uu raggii ugu caansanaa iyo rag badan oo ka mid ahaa uu soo qaaday. Ma soo wada koobi karnee, dhowr aan ka sheegnay. Waxaa ka mid ahaa dabqadii labaad Abubakar Albaaqilaani ayaa ka mid ahaa, Sayfu Sunna Abubakar Albaaqilaani, Abudayib Asacluuki ayaa ka mid ahaa, Abulxasan Ibnu Daawuud Addaaraani ayaa ka mid ahaa, alustaad Ibnu Fuurak oo la wada yaqaanay ayaa ka mid ahaa, alustaad Abulcali Udaqaaq ayaa ka mid ahaa, alimaamu Alxaakim ayaa ka mid ahaa, Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib almustadrak calaa Saxiixayn, imaamkii weynaa Imaamu Alxaakim la wada yaqaanay oo kutubta faraha badan iska lahaa ee kitaabkiisa mustadrag ah uu ka mid yahay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa alimaamu Alxaafid Abu Nucaym Alasbahaani, Xaafid Abu Nucaym, Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiya imaamkii iska lahaa weeyaan iyo mu'alafaadda faraha badan. Waxaa ka mid ahaa Abulxaasim Alcabdawi, Alxaafid Alacraj loo yaqaanay ayaa ka mid ahaa. Lama koobi karo ragga u tiriyay jiray. Dabqadii saddexaad ayuu haddana sheekhu u soo gudbay. Raggoodii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa oo aynu wax ka xusi karna, rag fara badan ayuu sheegaye, alimaamu Alxaafid Abubakar Albayhaqi. Imaamu Albayhaqi waa la wada yaqaanaa, waa imaamkii culammadu ay yidhaahdeen: maa min shaaficiyin ilaa walishaaficiyi calayhi xaqun ila Albayhaqiy. Ma jiro imaam shaaficiya, qof shaaficiyahoo madhabka Imaamu Shaafici ku abtirsadaahi ma jiro. Haddii uu jirana, Imaamu Shaafici xaq buu ku leeyahay qofkaa asaga ahee shaaficiga ah, ilaa sheekha la yidhaahda Bayhaqi maahane. Fa ina lishaaficiyi calayhi xaq. Wuxuu yidhi: maa min shaaficiyin ilaa walishaaficiyi calayhi xaq. Qof shaaficiyihii ma jiro ilaa Imaamu Shaafici baa xaq ku leh, ilaa sheekha la yidhaahdo maahan Abubakar Albayhaqi, oo asagu Imaamu Shaafici buuba xaq ku leeyahay bay yidhaahdeen culammadu. Maxaa yeelay madhabkiisii buu u gargaaray, axaadiidtiisii buu farisiiyey, imaam aad iyo aad u cilmi badan buu ahaa. Imaamu Shaafici buuba xaq ku leeyahay yidhahdeen asagoo heerka uu gaaray. Abubakar Albayhaqi waa la wada yaqaanay. Waxaa ka mid a ragga ugu tiriyo dabqadaa saddexaada xaafidkii la odhan jiray Abudar Alharawi, Xaafid Abudar Alharawi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Jacfar Asamnaani Alxanafi ayaa ka mid ahaa. Alustaad Abulqaasim Cabduljabaar bini Cali Alisfaraayini ayaa ka mid ahaa. Moxamed Aljuwayni ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa yacni Abubakar Aljarmi Azaahid. Rag fara badan oo aan la tirin karin ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Dabqadii afraad ayuu u soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi raggaasna, oo rag badan buu tiriyey, raggooda ugu caansan oo aan ka qaban karna ka mid ah Khadiib Albaqdaadi, xaafidkii weynaa ee taariikha iska lahaa ee la wada yaqaanay Khadiib Albaqdaadi ahaa. Abulqaasim Alqushayri saaxibu risaala ayaa ka mid ahaa. Abulmudafar Alisfaraayini oo la wada yaqaano ayaa ka mid ahaa. Abulisxaaq Ashiiraazi ayaa ka mid ahaa. Imaamulxaramayn ayaa ka mid ahaa. Aljuwayni oo la wada yaqaanay. Xufaad fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu tiriyey. Dabqada shanaad haddii aan eegno raggii ku jiray dabqada shanaadna waxaa ka mid ahaa Imaamu Alghazaali, Fakhrulislaam Ashaashi ayaa ka mid ahaa, Abunasri Alqushayri ayaa ka mid ahaa, Abulwaliid Albaaji xaafidkii weynaayo la yaqaanay, Abu Cabdillaahi Alfaraawi xaafidkii la yaqaanay asna, Xaafid Ibnu Cabdilbar oo la yaqaanay saaxibu Tamhiid, xaafidkii weynaa ee Ibnu Casaakir xaafid dunya ayaa ka mid ahaa, Xaafid Abu Sacad Assamcaani ayaa ka mid ahaa, Xaafid Abu Daahir Asalafi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Qaadi Ciyaad Almaliki, kitaabka cajiibka Al-Shifa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa xaafidkii iska lahaa ee maalikiga ahaa ee la odhan jiray Qaadi Ciyaad ayaa ka mid ahaa. Alimaam Abulfatxi Ashahristaani ayaa ka mid ahaa ragga uu tiriyey, rag la koobi kara ma ahane. Dabqada lixaad Fakhrudiin Alraazi iyo Sayfudiin Alaamidi, Ciisudiin Ibni Cabdisalaam, Abu Camar ibni Alxaajib, ayagana raggaa faraha badan ayaa ku jira dabqada lixaad. Dabqada toddobaadna Taqiyudiin Ibnu Daqiiq Ilciid, xaafidkii weynaa mujadidka ahaa, Calaa-uddiin Albaaji, yacni Taqiyudiin Asubki iyo raggaas ayaa ku jira dabqada ayadaana. Rag la soo koobi kara ma ahane. Yacni dabaqaadka haddii dib loo eego ashaacirada, kulli ahlu cilmigii qayb walbo ay leeyihiin, hadday muxadisiin yihiin iyo hadday fuqaha yihiin iyo hadday usuuliyiin yihiinba iyo hadday culammadii adabka iyo siyarka wax ka qoray ay yihiinba, kulligood ashaaciro iyo maaturiidiye iyo in waafaqsan ayay ahaayeen, intaas ayay ahaayeen. Haddii marka maadaama hadda aynu sardinnay qayb ka mida magacyada raggii ashaacirada ugu caansanaa oo dabaqaadka ku jiray, bal aynu eegno, aynu u qaybinno mufasiriintii iyo muxadisiintii iyo fuqahadii raggii ugu caansanaa, bal aynu wax ka eegno. Haddii la fiiriyo culammadii mufasiriinta ahaa ee tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa wax ka qoray, raggoodii ugu caansanaa amase kutubtoodii ugu caansanaydo cilmiga badan laga buuxiyey, raggii qoray oo tafaasiirtaa alifay ashaacire iyo maaturidiye ayay ahaayeen. Bal eeg imaamkii mufasirka ahaa ee Imaamu Alqurdubi oo tafsiirkiisa weyn ee Jaamic Alaxkaam iska lahaa, Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayaa la yidhahdaa tafsiirkiisa. Imaamu Alqurdubi macruuf buu ahaa, macruuf buu ahaa, ashaacirada ayuu ka mid ahaa. Xaafid Abulfida Ismaaciil Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisa asna la wada yaqaan, asna ashcari buu ahaa. Waxaa laga soo wariyey sida yacni Addurarulkaamina sheekhu uu ku caddeeyey xaafidku, waxaaba laga soo guuriyey oo kitaabkaas ku cad Addurarulkaamina inuuba caddeeyey oo uu sheegtay inuu ashcari yahay Alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir. Kitaabka sheekha Nucaymi, kitaabka uu leeyahay oo la yidhahda Addaaris fi Taariikhi Almadaaris oo Nucaymi uu iska leeyahayna, ayana sidoo kale u caddaynayaa. Waxaaba intaasoo dhanba sii dheer oo yacni ugu filan inuu ashcari ahaaba caddaynayo sheekha, wuxuu tawaliyey oo sheekhu uu qabtay mashiikhada daartii la odhan jiray Daarulxadiid Alashrafiya. Daar waxay ahayd axaadiidta lagu daraaseeyo oo waddankaa Suuriya ku taalay, Daarulxadiid Alashrafiya, oo ninkii waqfay, ninkii daartaa dhisay ee waqfay baa wuxuu shardi ka dhigay qofaan ashcari ahayn inuusan sheikh ka noqonoo uusan mashiikhada daartaa qaban. Daarulxadiid Alashrafiya waa la wada yaqaanaa. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Salaax Ayaa ugu horreeyey qof sheekh ka noqda Daarulxadiid Alashrafiya. Waxaaba lagu waqfay oo uu shardi ka dhigay sheekhii dhisayee waqfay ninaan Ashcari ahayn inuusan daartan sheekh ka noqono, uusan tawalin mashiikhadeeda. Marka Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu ka mid ahaa a'immadii qabtay daartaa la yidhahda Daarulxadiid Alashrafiya, raggii qabtay oo wax ku daraaseeyey ayuu ka mid ahaa oo mashiikhadeeda tawaliyey. Bal haddiiba la eego xataa tafsiirkiisa, qaabka tansiiha iyo sida uu la marayo aayaadka yacni mutashaabiha iyo aayaadka tashbiiha tusinaya, qaabka uu la marayo waa dariiqii yacni ashaacirada iyo maaturidiyada iyo ahlu sunnadu ay qabeen weeyaan. Waxaa ka mid ah imaamyaalka caanka Ibnu Cadiya Alandalusi, imaamka weyn oo la yidhahdo mufasirka ee iska lahaa tafsiirkiisa la yidhahdo Almuxarar Alwajiiz. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Abu Xayaan Alandalusi oo asna tafsiirka weyn ee la yidhaahdo Albaxru Lmuxiid iska lahaa, kitaabka Albaxru Lmuxiid la yidhaahdo sheekha iska lahaa ee la wada yaqaano ayaa ka mid ah. Fakhrudiin Uraazi ayaa ka mid ahaayoo imaama waqtihi wa fariida casrihi lagu sheegay oo bidacda seef ku ahaa galka ka baxsan oo asna la wada yaqaanay, Fakhrudiin Uraazi ayaa ka mid ahaa. Xaafid Ulbaqawi oo asna mufasirka ahaa oo aad iyo aad kitaabkiisa Sharxu Sunna iyo tafsiirkiisa la wada yaqaano, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca aad ugu soo qaaday ayaa ka mid ahaa imaamyaalkii xadiid, imaamyaalkii tafsiirka. Waxaa ka mid ahaa imaamkii mufasirka ahaa Abulayth Assamarqandi la dhihi jiray raximah llahu tacaala, ee kitaabkiisa tafsiirka ah oo Baxrulculuumka la yidhahdo asna iska lahaa, Tanbiihulkhaafiliinka kitaabka la yidhahda iyo imaamkii iska lahaa weeyaan. Abulayth Assamarqandi imaam macruuf ah mufasir ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah Imaam Ulwaaxidi, imaamkii la odhan jiray Abulxasan Cali Annaysaabuuri ayaa ka mid ahaayo asna kitaabka tafsiirka iska lahaa. Soo soco, waxaa ka mid ahaa, lama soo koobi karee, Shihaabuddiin Alaaluusi. Shihaabuddiin Alaaluusi ee kitaabka tafsiirka weyn ee Ruuxulmacaaniga la yidhaahdo iska lahaa, asna Ashcari buu ahaa. Sidoo kale Alimaamu Samiin, mufasirka weyn ee tafsiirkiisa Addurulmasuun la yidhahdo iskale, Imaamu Samiin waa la wada yaqaanaa, ayaa ka mid ahaa. Jalaaluddiin Asuyuudi oo tafsiirkiisa asna la wada yaqaan Adduru Lmanthuur fi Tafsiiri Bilma'thuur, tafsiirka weyn oo la yidhaahdo iska lahaa. Waxaa ka mid ah imaamkii Shaaficiga ahaa ee Khadiibu Sharbiini oo asna tafsiirkiisa la yaqaan Asiraaj Ulmuniir. Lama koobi karo haddii la yidhaahdo ha la tiriyo, rag la soo koobi kara ma ahan. Imaamyaalkaa faraha badan ee intaas un haddii hadda aan ka sheegno, dhammaantood waxay tafaasiirtooda la mareen oo ay tafsiirkooda la qaadeen waddadii imaamkii Abulxasan Alashcari iyo a'immadii ahlu sunnada ee ka horreeyeen, sida Ibnu Jariir Adabari, imaamulmufasiriin, imaamkii weynaayo salafiga ahaa Ibnu Jariir Adabari iyo raggii lamidka ahaa, dariiqoodii ayay la mareen. Kulligoodna waxay ku dhiseen caqiidadooda oo yacni tafaasiirtooda ay ku dhiseen caqiidadii wanaagsanayd ee salafu saalixa ee alimaam yacni Abulxasan Alashcari caqiidadiisii ayay la mareen. Intaas waxaan rabaa marka inaan uga soo gaabsado a'immadii mufasiriinta ee ashaacirada ahaa, ashaacirada iyo maaturidiyada ahaa. Xagga muxadisiinta haddii aan eegno, xufaaddii islaamka iyo culamadii axaadiista wax ka qoray haddii aan wax ka eegnana, haddii lamaba koobi karaba, waa tii markii aan soo sheegaynay dabaqaadka, waa kuwii ku wada jirayba. Raggii ugu caansanaa a'immadii muxadisiinta iyo xufaaddii islaamka ee ashaacirada ahaa haddii aynu wax ka qabanno, waxaa ka mid ahaa Xaafid Daara Qudni oo la wada yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Xaafid Abu Nucaym, saaxibu Xilyat Alawliyaa, oo dabaqadii labaadba ku jiray, waa tii aan soo sheegnay. Xaafidkii weynaa Abudar Alharawi ayaa ka mid ahaa. Abudaahir Asalafi ayaa ka mid ahaa. Waa intii hadda aynu soo xiganaynay rag ka mid a. Waxaa ka mid ahaa Alimaamu Alxaakim Annaysaabuuri oo kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn iyo kitaabada faraha badan iska lahaa. Xaafidkii Ibnu Xibbaan Albusti oo la wada yaqaanay ee kitaabka saxiixa iyo kitaabaha kale iska lahaa Ibnu Xibbaan oo la wada garanaya ayaa ka mid ahaa. Abu Sacd Asamcaani ayaa ka mid ahaa. Xaafidulbayhaqi ayaa ka mid ahaayo macruufka ahaayo aan kelimadiisa sheegnay. Waxaa ka mid ahaa Alimaamu Alxaafid Ibnu Casaakir ee kitaabka weyne Taariikhu Dimashqa iska lahaayo wax uu ku dhaafayba aan la aragay, kitaabka cajiibka ah. Khadiib Albaqdaadi ee iska lahaa ayaa ka mid ahaa. Khadiib Albaqdaadi oo asna la yaqaanay oo dabaqadii afraad buu ku jiray, waa tii aynu niri uu tirinayay Ibnu Casaakirku. Waxaa ka mid ahaa Alimaamu Nawawi, Muxidiin Annawawi Yaxya bin Sharaf oo la wada yaqaanay baa ka mid ah. Ibnu Salaax Ayaa ka mid ah alimaam Ibnu Salaax oo Daarulxadiid Alashrafiya ninkii ugu horreeyey oo qabta buu ahaa, waa tii aynu nidhi. Waxaa ka mid ahaa xaafidkii Ibnu Abi Jamra Alandalusi, musnidu ahli lmaqrib, culammadaas ree Maqrib sheekhi ay axaadiidta ka warin jireen ahaayo, kitaabka Bahjatu Nufuus iyo kutubaha lamidkaa iska lahaa. Asnaa imaam weyn oo wuxuu ahaa, yacni a'immadii ashaacirada iyo maaturidiyada caqiidadooda qaadatay ah. Waxaa ka mid ah xaafidkii weynaa ee Xaafid Alkirmani la odhan jiray, Shamsudiin Moxamed bin Yuusuf Alkirmani. Waxaa ka mid a sidoo kale xaafidkii weynaa ee Xaafid Ulmundiri ee kitaabkiisa Atarkiib wa Tarhiib oo la wada yaqaano iska lahaa. Waxaa ka mid ah xaafidkii Ibnu Xajar Alcasqalaani ee sharaxa weyn Saxiixulbukhaariga saaray, Fatxulbaari, oo culammadu ay yidhaahdeen laa hijrata bacda alfatx, Saxiixulbukhaari sharax u dhiman lama arko. Kaana Saxiixulbukhaariyi daynan cala alumma xataa qadaahu Alcasqalaaniyu waalcayni. Dayn lagu leeyahay buu ahaa Saxiixulbukhaarigu ummadda ilaa dayntaas ay ka gudaan Xaafidulcayni iyo Xaafidulcasqalaani. Waa labadii imaam ee labada sharaxoo ugu weyn iska lahaa Bukhaariga. Xaafidu Sakhaawi baa ka mid ahaa, alimaam alxaafid Jalaaludiin Asuyuudi, Xaafid Almanaawi, Ibnu Xajar Alhaytami, Xaafid Subki, Taajuddiin Taqyudiin Subki iyo wiilkiisii Taajuddiin Subki. Ma la koobi karaba. A'immadii muxadisiinta amase xufaadii waxay wada ahaayeen ashaaciro iyo maaturiidiye iyo intii waafaqsanayd oo caqiidadoodaas qaadatay. Halkaasna waxaan rabaa inaan ku dhaafo yacni qaybtii yarayd ee aan ka soo xigtay culammadii muxadisiintii iyo xufaaddii islaamka. Bal fuqahadii ayagana aynu wax ka nidhaahno. Culammadii fiqhiga waan soo marnay kelimadii Ibnu Casaakir uu lahaa: wahal min alfuqahaa'i min alxanafiyati walmaalikiyati washaaficiya ilaa muwaafiqun lahu aw muntasibun ilayh aw raadin bixamiidi sacyihi aw muthnin bikahrati alcilmi calayh, aw raadin bixamiidi sacyihi fi diin illah aw muthnin bikahrati alcilmi calayh. Ma laga heli karaa, buu yidhi, culammada fuqahada ee ama xanafiyada ama maalikiyada ama shaaficiyada mid sheekha ama waafaqsan oo ku raacsan madhabtiisa ama ku abtirsada asaga oo dariiqadiisa ku abtirsada, amase raadi ka ah sheekha camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo diinta islaamka shaqada uu u qabtay, amase ku ammaanaya cilmi badi? Qof sidaasa ma ahana, qof kale lamaba heli karo, ayuu yidhi sheekh. Marka haddii a'immadii madaahibta sidaa la yidhi, wax inoogu dhimanba lama arko. Wuxuu yidhi Cisudiin Ibni Cabdisalaam, sida Taajuddiin Subki dabaqaadkiisa uu ku sheegayo, Cisudiin Ibni Cabdisalaam suldaan alculamaa baa wuxuu yidhi: ina caqiidatahu ijtamaca calayha ashaaficiya waalmaalikiya waalxanafiya wa fudalaa'u alxanaabila. Waxaa isku raacay, buu yidhi sheekha, caqiidadiisa shaaficiyada iyo maalikiyada, xanafiyada iyo xanaabilada, raggoodii waaweynaa, afarta madhab raggoodiiba way isku raaceen, buu yidhi, caqiidada sheekha Abulxasan Alashcari. Waxaa sidaasna ku raacay sheekhii weynaaya maalikiga ahaayee Ibnulxaajib la odhan jiray, iyo raggaasoo dhanna sidaas ayay ku raaceen. Marka ayaga tafsiil u geli mayna fuqahada oo sidaas ayayba ku waafaqsan yihiin, ayagoo dhaniba sidaasay yacni u waafaqeen oo ay u qaateen madhabta Abulxasan Alashcari. Qaabka ay sida ay ku kala ahaayeen oo uu sheegayo Taajudiin Subki, haddii la yidhaahdo xoogaa waxaa laga eeganaa, waqtiga ayaan ka baqayaa inuu noo oggolaan waayee. Wuxuu yidhi Taajudiin Subki saaxibu dabaqaad: anaa aclam ana almaalikiyata kullahum ashaaciratun laa astathnii axada. Waxaan ogahay, buu yidhi, maalikiyadu kulligood waa ashaaciro, horta qofnaba ka soo reebi mayuu yidhi, gebi ahaanba waa ashaaciro ayagu. Maalikiya halkaa uga dhig. Washaaficiyatu gaalibuhum ashaaciratun maa astathnii ilaa man laxiqa minhum bitajsiimin aw ictizaal miman laa yacba'u allahu bihim. Shaaficiyadana intooda badani waa ashaaciro, waxaan ka soo reebi karaa, buu yidhi, dadkii mujasimo iyo muctasilo raacay, ictizaal iyo tajsiim xoogaa u leexday oo shaaficiya maahane, ricaac yacni dad yar unbuu ku sheegayaa oo dhinacaas u leexday maahane, shaaficiyo o dhanina waa ashaaciro ayaguna. Halkaa maalikiye iyo shaaficiyo ayuu ku sheegay. Waalxanaabilatu akharu fudalaa'i mutaqadimiihim ashaacira. Xanaabiladana raggoodii fadliga badnaa intoodii hore kuwa ugu sii intooda faraha badani waa ashaacira, buu yidhi. Lam yakhruj minhum can caqiidati alashcariy ilaa man laxiqa biahli tajsiim.
Xanaabilada nimankii la odhan jiray caqiidada Ashcari, Abulxasan Alashcari caqiidadiisa kama aysan bixin ilaa qoladii u leexatay oo ku biidhay ahlu tajsiimka maahane. Waalxanafiyatu akharuhum ashaacira, xanafiyadana intooda badani waa ashaacira buu yidhi. Acnii yactaqiduuna caqda alashcariya, waxaan uga jeedaa buu yidhi waxay aamineen caqiidada Abulxasan Alashcari ayay aamineen. Laa yakhruju minhum ilaa man laxiqa minhum bilmuctasila, xoogaa yar oo ka leexday oo muctasilo aaday maahane ayagana dad kale kama leexan buu yidhi, intooda kale waa ashaaciro. Wuxuu ku dhan yahay warku marka axbaab ilkiraam, a'immadii hadday muxadisiin yihiin iyo hadday fuqaha yihiin afartii madhab ka kala socota, iyo haddii ay yihiin culammadii tafsiirkuba, caqiidada ay qaateen oo ay raadiga ka noqdeen waa caqiidadan ayadaa. Raggii cilmiga luqada iyo cilmul adabka wax ka qoray ayagana haddii la eego kulli Ahlu Sunna ayay ahaayeen oo ashaaciro iyo maaturiidiye aaminsan. Raggii siirada wax ka qoray, siyarka wax ka qoray ee siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubaha ka diyaariyey iyo tawaariikhdana, ayaguna Ahlu Sunna ayay wada ahaayeenoo Abu Nucaym iyo Imaamulbayhaqi iyo Qaadi Ciyaad iyo maxaa la yidhaahdaa Imaamulxalabi oo siiratulxalabiyada iska lahaa iyo Imaamu Suhayli iyo Xaafid Alqusdalaani kitaabkiisa Almawaahib Laduniya iyo Alimaamu Saalixi Addimashqi iyo kulli ashaacira iyo waxay ahaayeen maaturiidiyo. Raggii taariikhda iyo siirada nabiga wax ka qoray calayhi salaatu wasalaam rag la soo koobi kara ma ahan. Haddii la yidhahdo dabaqaadkooda iyo yacni dib ha loogu laabto, rag la soo koobi kara ma ahan, ayaguna aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa weeye marka axbaab ilkiraam, haddiiba aynu wada ogaanay ashaaciradu dadka ay yihiin iyo culammadii waxa ay ka yidhaahdeen iyo in ay yihiin dadka ku sugan ayagu caqiidada xaqa ah oo dhabka ah dhabta ah, in wax laga sheego oo lagu gaalnimo xukumo oo afka lagu taagahay waxay noqonaysaa ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan oo wax laga sheegay. Qofkii wax ka sheega oo ayaga ku bidcinimo xukuma ama ku gaalnimo xukuma ama wax ka sheega, qof sawaadul acdam iyo maaragtay intii waddadii islaamku ay ku sugnaayeen oo dhan qof wax ka sheegay oo muslimiintii ka horraysa oo dhan aflagaadeeyey ayuu noqonayaa. Muslimiintii ka horraysa oo dhan qof u gafay ayuu noqonayaa qofkii wax ka sheega dadka sidaas. Waxayna yacni xufaaddii islaamka iyo ahlu cilmigii ay jawaabeen markii la weydiiyey dadka sidaasa dadka wax ka sheega sidee baa loo gelayaa markii la yidhi, waxay sheegeen ciddii wax ka sheegtaahi inay yihiin cid islaamka oo dhan wax ka sheegtayba, cid islaamka oo dhan wax ka sheegtay in ay yihiin ayay ku jawaabeen a'immadii. Imaamu Shiiraazi, faqihii weynaayoo shaaficiga ahaa oo la yaqaanay, baa wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari markuu ka hadlay caqiidadiisa ayaynu ka caqiido yeelanaynaa buu yidhi, annagu aynu qaadanaynaa oo aynu aaminsannahay, qof walba muslimiina taasuu aaminsan yahay oo sheikha ka dambeeyey ayuu yidhi. Waxaa ka mid ahaa Abulmudafar Alisfaraayini ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa markuu Ahlusunna Waljamaaca iyo a'immadaasuu ka soo sheekeeyey, faman baddacahum fa huwa almubtadic. Wuxuu yidhi faman baddacahu fahuwa almubtadic, waman dallalahu fahuwa addaal, waman kafarahu fahuwa kaafir. Tafsiir fi ddiin markuu kasoo sheekaynayey, qofkii wuxuu yidhi ku gaalnimo xukum bidcanimo ku sheegaahina asagaa bidciya, kii dad lunsan ku sheegaana asagaa lunsan, kii gaalnimo ku sheegoo u gafaana asagaaba gaalahoo diinta ka baxayuu yidhi. Ilaa ummaddii muslimiinta oo dhan ayuuba wax ka sheegaye. Ibnu Xajar Alhaytami oo fataawigiisii uuna hor yaalla hadda ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi Abulxasan Alashcari iyo Imaamulbaaqilaani iyo Ibnu Furak iyo Abulmacaali, Imaamulxaramayn iyo Abulwaliid Ulbaaji iyo ragga lamidka ah ee ahlu caqaa'idka ah, culammadii caqaa'idka ah, ragga wax ka sheega ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi intuu soo ammaanay oo hadal dheer soo waday buu wuxuu yidhi hum a'imatu ddiini wa fuxuulu culamaa'i almuslimiin fayajibu aliqtidaa'u bihim liqiyaamihim binusrati ashariica wa iidaaxi almushkilaat wa raddi shubahi ahli zayq. Waa dadkii diinta islaamka hogaaminayay buu yidhi oo in lagu daydaayo ay waajibka ahayd, maxaa yeelay waxay u istaageen difaaca shareecada islaamka iyo inay caddeeyaan waxyaabaha mushkilaadka ayna radiyaan oo ay ka hortagaan bidacdii. Waa dadka sidaas sameeyey buu yidhi.
Wuu dheeraa hadalkiisuyo wuxuu yidhi waa dadka sidaas ahe qofkii wax ka sheega, wuxuu yidhi: falaa yactaqidu dalaalatahum ilaa axmaqu jaahil aw mubtadicun zaa'iqun can ilxaq. Qoladaas wuxuu yidhi baadinimo uma aamino, uma caqiideeyo ilaa axmaqu jaahil, mid sawirahoo jaahila maahane qof kale ma aamina buu yidhi dadkaasi inay dad xun yihiin. Aw mubtadicun zaa'iqun can ilxaq, ama ruux bidciyahoo xaqii ka leexday ma ahane qof kale wax kama sheegu yidhi. Walaa yasubuhum ilaa faasiq, qof faasiqa maahane qof kale ma caayo. Fa yanbagii, waxaa waajib wuxuu yidhi tabsiiru ljaahil, qofka jaahilka in wax la baro ayaa waajiba buu yidhi, oo la yidhahdo culamadan waa dad sidaas ahe ma taqaanidu horta balbaro. Wa ta'diibu lfaasiq, midka faasiqaana in la adbiyaa waajibuhuu yidhi. Wa istitaabatu lmubtadic, kan bidcigaana in towba la weydiiyo la yidhaahdo ilaah u soo laabo oo caqiida xumadan iyo waxaanaad aaminsan tahay ka har. Ruux bidciya ama shaydaana maahane mid kale wax kama sheega ayuu yidhi dadka sidaasa. Marka haddiiba ay sidaa yihiin, waxaa waajiba ayuu yidhi in jaahilkiina wax la baro, kii aqoon la'aani ay u geynaysay inuu wax ka sheegana in cilmigii la baro loo nasiixeeyo, kii yacni faasiqa ahaayoo caayayana in la adbiyo la garaaco, kii kale mubtadic ahaana towba la weydiiyo la yidhaahdo waxaani waa shay ibtidaac keenayee bal ilaah uga towba keeno, waxaas ilaah uga laabo. Maxaa yeelay sawaadul acdamkii iyo a'immadii islaamka waddadii ay mareen iyo caqiidadii ay qaadeen waa middaas. Axbaabilkiraam, waxaad ku ogaan kartaa caqiidatu ahlisunnati waljamaaca, caqiidatu alashaacira waalmaaturiidiya waman calaa minwaalihim inay tahay caqiidada saxda ah. Waxaad ku ogaan kartaa raggii ghasawaadka iyo duulaamada islaamka hogaaminaya iyo difaaca diinta u taagnaa. Waxaa ka mid ahaa imaamkii caanka ahaa ee la odhan jiray yacni Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi ashcari ayuu ahaa, bal wuxuuba amar ku bixiyey in yacni masaajidda laga iclaamiyo oo laga aqriyo caqiidada ashaacirada, korna loo sheego meesha tasbiixdii iyo adkaarta la aqrinayo salaadaha kabacdi in lagu daro, kor loo qaado caqiidada ashaacirada sidaa loo baahiyo ayuu jideeyey oo uu sheegay. Waxaa sharaf iyo faan iyo ammaan ugu filan ashaacirada iyo maaturiidiyada. Ashaacira haddaan leeyahay, maaturiidiyaduna waa la midoo dee waxay isku khilaafsan yihiinba lama arkee, ilaa masaa'il yaroo yacni khilaafkoodu uusan khilaaf weyn ahayne, khilaaf un lafdiya uu yahay iyo hadalka sida loo yidhiye. Yacni wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: latuftaxanna alqustandiiniya, magaalada Qustandiiniya la yidhaahdo waa Istanbuule, waa la furan doonaa buu yidhi oo islaamka ayaa qabsan doona. Waxaana ammaan leh jeyshka iyo ciidanka furan doona iyo imaamka hogaaminaya ciidamadaas ayagaa ayaa ammaan iyo wanaag lahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ammaan uu ku tilmaamay oo u bishaareeyey oo u ammaanay ciidanka furan doona yacni magaalada la yidhaahdo Qustandiiniya, waa magaalada Istanbul hadda aynu u naqaano ee Turkiga. Waxaa magaaladaas furtay hogaamiyeyaashii muslimiintu. Mar walbaba way isku dayi jireen inay magaalada gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan, laakiin uma suuro gelin. Waxaa nasiib u yeeshay inuu furto oo uu gacanta ku dhigo imaamkii la odhan jiray Maxamedulfaatix. Maxamedulfaatix ayaa gacanta ku dhigay iyo jeyshkiisii. Ahlusunna Waljamaaca ayay ahaayeen, Maaturiidiye ayay ahaayeen. Maaturiidiye ashaacirana waa isku mid. Marka waxaa ammaanba u ah tii nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi ammaan iyo wanaagba waxaa iska leh ciidamada furan doona magaalada la yidhaahdo Qustandiiniya, jeyshkaas iyo hogaamiyahooda ayaa ammaan iska leh oo uu nebigu ammaanay. Waxay ahaayeen ashaaciro iyo maaturiidiyo. Ma nebigaa baadil ammaani lahaa calayhi salaatu wasalaam? Qofka furan doona magaaladaas iyo ciidanka furan doona, haddiiba nebigu uu ammaantaa u soo jeediyey ayna noqdeen oo ilaahu ku sharfay a'immadii difaaca diinta u taagnaa iyo hogaamiyeyaashii muslimiinta, Maxamedulfaatix iyo ciidamadiisii haddiiba ay furteen, intaas keliyahaba ugu filan baa la odhan karaa. Haddii aan daliil kale iyo aan wax kaleba loo raadin, waxaa ammaan iyo sharaf iyo wanaag ugu filan a'immada yacni ahlu sunnada, ashaacirada iyo maaturiidiyada, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantaas uu sheegay in magaalada Qusdandiiniya dadka qabsan doonaa Ay yihiin dad wanaagsan oo ammaan iyo wanaag oo dhan iska leh, ayna noqdeen dadkii furtay oo magaalada gacanta ku dhigay Maxamed Ulfaatix iyo jeyshkiisii. Axbaab ilkiraam, waxaan rabaa inaan hadalka kusoo gebangabeeyo caqiidada saxda ah ee wanaagsan ee Ilaah looga cabsan karo subxaanahu wa tacaala, qofkana iimaankiisu uu ku sugnaanaya waa caqiidadaas, waa caqiidadii salafu saalixa. Abulxasan Alashcari quruuntii saddexda ahayd buu ku jiray ee salafka waan sheegnay. Caqiidadiisuna waxay waafaqsan tahay sida Imaamu Subki uu sheegayo caqiidadii Abuljacfar Addaxaawi iyo caqiidatu Alashcari isku mid weeyaan, waa isku mid sida xufaaddu ay sheegayaan. Qof walba oo akhriya caqiidatu daxaawiyana uu dareemi karo caqiidatu daxaawi iyo caqiidatu Alashcari waa isku mid. Imaam Axmed bin Xambal, Abu Jacfar Adaxaawi iyo a'immadii lamidka ahaa ee salafka ahaa ee ka dhalasho horreeyey sheekha, caqiidadoodii taabiciintii iyo salafkii iyo saxaabadii laga dhaxlay caqiidadaas unbuu sheekhu diiwaan geliyey, ma ahana madhab cusub ma bilaaban. Waa tii aynu soo niriyo culammada aynu ka soo xiganay. Haddiiba ay sidaa tahay marka oo caqiidadii yacni Abu Jacfar Adaxaawi iyo caqiidada Abulxasan Alashcariba ay isku mid yihiin, caqiidada saxda ah ee salafku waa middaas. Waxyaabahan dadku ay carrada mariyaan amase ay sheegtaan inay salafiye yihiin, ha abtirsadeen oo salafkii meelaha ka soo galeen, caqiidada salafiyada ah ee dhabta ee salafu saalixi laga soo guuriyey waa midaan. Salafu saalixi tajsiimka iyo tashbiiha iyo waxyaabaha diinka baxaahee dadkan hadda salafiyada isku magacaabaahi ay aaminsan yihiin, salafu saalixi ma aaminsanayn, wayna ka fogaayeen. Bal waxayba jawaabayeen a'immadii in ay tahay caqiide looga baxayaba diinta Islaamka. Qofku markuu tashbiih sameeyo ee Ilaahu makhluuqiisa u ekeeyo oo uu jiha iyo makaan Ilaah u sugo, inay tahay caqiido diinka baxa ayay jawaabayeen a'immadii. Waa masale macruuf bahoo la wada yaqaan. Haddaba caqiidada saxda ah ee salafu saalixii laga soo guuriyey ee salafkii caqiidadoodii ah waa caqiidada Abulxasan Alashcari ee waafaqsan a'immadii ka horraysay oo yacni Imaam Axmed bin Xambal iyo Abu Jacfar Udaxaawi iyo raggii lamidka ahaa caqiidada ay iska dhexleen oo laga soo guuriyey saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, culamadii salafka caqiidada laga soo guuriyey waa midaas. Waxaana daliil u ah ahlu cilmigii iyo xufaaddii qaatay. Qofkii haddaba caqiido wanaagsan doonaya oo raba caqiidadiisu inay u badbaado, caqiidadaa saxdaaha ku dhego. Taas ayaynu isku dardaarmaynaa, axbaab ilkiraam. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.